Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u fasaxday lacag dhan 25 milyan oo dollar si gargaar degdega loo gaarsiiyo qoysaska ay saameynta ballaaran ku reebtay abaartii ku dhufatay gobollada dalka. Aadan Abdulmula oo ah xiriiryaha gaarka ah ee bini'aadantinimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagtan laga soo saaray sanduuqa lacagaha si cunno iyo biyo loogu gaarsiiyo dadka ay abaartu ku saameysay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kaalmadan ayuu sheegay in lagu kaabayo 17 milyan oo dhowaan laga soo saaray sanduuqa gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay si wax loogu qabto dadka abaartu saameynta ballaaran ee ku reebtay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 4.3 milyan oo ruux ay u baahan yihiin cunno iyo biyo, in ka badan nus milyan ruuxna oo ah 500,000 oo qofna ay ku nool yihiin Geeska Afrika, si looga hortago khatarta nololeed ee loo baahan yahay gargaarka degdega ah. Qaramada Midoobay sanadkii tagtay ee Diseembar 2021-ka waxa ay gudbisay digniino la xiriirta in 3da bilood ee ugu horeysa ee sanadka 2022-ka abaarta Geeska Afrika kasii dari karto haddii aan loo helin gurmad degdeg ah iyo qorshe lagu wajaho abaartaasi.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.